Waay, magaca saddex ii sheeg.
Magacayga saddexan waa Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Daahiro yaa ituuray, waaba yaabees.
Waxaa lagu tuuraa mataqaanaa booska soo Gurceel lagama dejiyo, soo nin looma banayn.
Haa, may waa markaa qof u baahataan waa idiin banana, Daahir boqor diyaar waa.
Hadda anuu igu dhegay soo say maxaa ii tuurtuu dhahay qofkii qolkaa laga tuura baa anuu igu dhegaa moogta.
Waa yahay.
Aniga dad ma tuura qadaro.
Maxamed Cabdi. Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Dhiiga waa ku jeclahay, thank you abaaye.
Haa, Barwaaqo Fari aa ku magac dheerahay.
Okay, Barwaaqo Fari. Qabiilkaaga yaa waay?
Baadacto waaye.
Yaa ka tahay? Maami maa tahay? Xamid maa tahay? Haye, Subeer maa tahay?
Ilaa waan ahay.
Ilaa waa tahay.
Waa gabadha.
Ilaa waa tahay. Maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi? Maxamed Cabdi ayaa awgaan la sii sheeg hadaa ilaa wata inta yaa ka dhacay oo saaray.
Maxamed Cabdi Xasan aa lidhaha.
Daahirdiin, Daahirdiin.
Daahir Diin, Daahir Diin waay.
Ya maxaa la dhahaa? Maxamed Cabdi ayaa la dhahaa awga naas sii sheeg.
Xasan aa lahaa, Maxamed Cabdi Xasan.
Naas buu leeyahay, naas.
Haa.
Haye.
Awoowe.
Haa.
Awoowe Cabdi Xasan. Cabdi Barjaq aa lahaa.
Barjaq, haa, Barjaqa ku dhala, haa, ree Amiir waay Barjaq.
Awowga saddexaad waay.
Waa la yaqaana Barjaq.
Aabbaha mooto ma dishay? Soo mooto wata.
Haa, Soomaaliya, Muqdisho.
Haa.
Ninku waa lama taqaanaa?
May.
Ayuu ku soco, hadhow waan kuu sheegi doonaa.
Waa la yaqaanaa, waa la fahmay.
Horta ii sheeg, abee waa taqaanaa.
Ilma Faray ku.
Aabbaha Cumar Carabi saaxiib ma lahay Cumar Carabi?
Aabee walaahi ma xasuusto, anoo yar dhinta aabahey.
Haa, Cumar Carabi saaxiib ma ahayn, waa la yaqaanaa. Soco maanabool iyo mesho oo imaan jiray oo mootooyinka iyo Xamar Weyne.
Waa mooto wadan jira aabahey, Allah naxariistee.
Isaga nin Mursada ay saaxiib ahaa jireen. Okay, Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabahey dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo, ee waxay dhahday Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay sheeg ee saas miyaa ahaa? Wuu tagsa isaga dharka tikada watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadooda aad Madiinay tagnaayeen, waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tagsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Baya, waxaa u imaatay xaaskiisa Madiinay tagnaayeen.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanayo?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiin intuu ku yile?
Dabka hoostiisa, iskool Dhaxtuur agtiisa.
Asaga intuu ka shaqaynaya marka?
Dekeda oo Soomaaliya.
Haye, waa sanadkee sanadkaas?
Adi waxaa waaye 93-dii ilaa iyo 92-dii.
Haye, kow Soomaali Fruit uu aabbaa u shaqaynaya oo u shaqaynaya odaga?
May, aabbe tikada ku
Walaalkeed waay gabadhan hadalka isku fiican.
Walaalka wuxuu ka shaqaynaya ma Sambaano ahay mise Soomaali Fruit u ahay?
May, foorli fubali jiro walaalkay.
Ay hadda markaas mooskaa la dhoofi jiray, mooskaa la dhoofi jiray.
Ma aqaan walaahi, I don't know, sheeg.
Ha, mooskaa la dhoofi jiray, haye.
Daahir, laba wiil oo walaaladeed oo waxaa jira oo ku hooy ku aabba ah oo hooyo la yidhaahdo Habar Xabiiba dhashay. Sax miya?
Haa, midna aawadaa dhashay, midna aabeya dhalay. Waa
Maana Fare iyo naadi walaalaha waay, soo maha?
Maana walaasha iga weyn waaye.
Aniga ciddeedin ku dheganaha, guriga kugu dheganaa aan ku dhashay. Ku soco.
Xasan maata adiga?
Maslax ma maqash weligaa?
Allahaa, Maslax oo habriran waxaa kulanaya.
Eedsiina dhashay. Eedsiina dhashay. Aad iyo aad ku soco.
Haa, isna dhashay. Maslaxa ii waran marka isheeg ee meeshaas tagan wiilkaana tirisa ahaan jirna.
Haye.
Wiis qaraabadan ahnaa.
Marka naagta Raxaweynta aawo marka oo dhashay cunuga Sharboy?
Way dhimatay. Waxaa la Suleeqo, waxaa la Roodo Axmed Calimiya, maaqaan, reer Faash Faryaamo waaye.
Marka cunuga inaa idinka dhashay see ku ogaataa dawladda dhimatay?
Wallaahi aboobo wuxuu
Ama shaki leeta wixii ama shaki taa.
Ma shaki ma ahan, wallaahi shaki ma ahan. Shaki hatee taa muu dhihi lahaa an dhihi anaa diyaar u ahay hadduu yeelayo anaa bixaayo.
Soo dhow. War hataa maanta kitaab jaamacay gacanta gelisay gabadhan. Kitaab jaamacay ku dhaaratay.
Wallaahi
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin. Fiiri, si fiican u fiiri.
Sanadka sug, okay, sug, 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 ha iga soo dhex gelin waraysiga. Sanadka uu shan bodha sanadkee waay?
93-da.
Hadda shan boqol 93 sano meeqa soo wareegtay? 32.
31.
32 sano.
31 sano wey.
Ya.
31.
Shan boy hadda meequu jira markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Aniga coon wey. Waa coon.
Maya, dacayd lama rabo, meeqa jir waa isleed markay qiyaasteen shan boy?
May, wallahi dacaydiga ma aha. Ninkaan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkaan maxaa u geeyey marka naagtan kalo raxaweynta ah oo ima biil dhihi jirtay maxaa u geeyey?
Habarare u tahay, hooyadiisa ilma adeer la tahay, islaantan dhahayo maana ee muxuu ahaa magaceedii, naagtan soo korsato hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheegaba ya.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay, waxaa la Roodo Axmed Cali reer Faash Faryaamo, waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahayo maxay ahayd sheeg ee sarta mataqaanaa ku taalo.
Soobe.
Number 4 Soobe.
Soobe.
Ilma adeero yihiin.
Haye.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaawa, dad raxweyn hataa soo qabatid.
Haye.
Gabadheeda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye, haa haa, oo shan boy adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadku waxay dhahayeen adigu kuu egyahay eetidiisa hataa faranka iyo anagana isku kee soo qabteen, faranka uma ekay dhaheen, adigu kuu egyahay.
May, sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Habartiisa hooyadiis waa dhimatay wiilkaas, Ali raxm raxim.
Xitaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri horta, taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalkaa ah muxuu u xidhiidhi waayey, muxuu waxu tiri waayey?
Wiilka wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilka wuu wacay reerkii intaan raxweyn, wuu wacay walaasheed, wuxuu arkay walaasheed habartiisuu arkay hooyadiis la dhalatay oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN aa qaadatay, mar waxyaalo badanaa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama la isku tabamarsiiyey oo isheeg waxaa la yiri isheeg markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda is waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa hataa ogaan lahayn Soomaaliya ma tabarsan lahayn ba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahayn ba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas.
Haye.
Intaana marka naga qariso raxweyn.
Haa. Haye, odaga ha yimaado marka. Odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay weydii meeshuu joogo, inuu soo socday in kale.
Fiiri.
Nambarka Kenya waaye.
Fiiri, xitaa ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xun ma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaan.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa wallaahi anaa ka shal had ka hor aroos oo marweyne aan joogno ee gabar waxay tiri maxaa isku tihiin abaayo, waxbana iskuma nihin aan dhahay, ninkan Daarood waa ana Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhahay waa anaa.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis waca, isoo celi haddeer digaa taleefanka caadiga ka waca.
Anaa wuxuu anaa wuxuu.
Dekatoo hadda ku jiro waa soo baxaa uu dhahaya.
Fifi SMS u qor.
Cabdicasiis Mombasa.
Hadduu qaban waayo xaaskiisaa wacaynaa oo WhatsApp ka haya.
Aniga waxay ila tahay inay beri u fiican tahay, xilli hore, xilli fiican ballamisaan.
Berri lama helayo ninkaan, lamaba helayo, xaaskiisaa noo sheegtay.
Maya, beri lama helaayo.
Way maqlay.
Soo aadi rabaa.
Ninkaan laakiin maxay tahay ilaa saaka dekada ku jira? Ma dekadu seexdaa asagu?
Dee ninkan business howluu ku jiraa.
Abuu ninkan ma fadhiisto wuu
Daahir Diiliyo, ma sidaadoo kale ninka guriga ku xiraya, Daahirow?
Weydi iyo baabuur dhe guri waaba ii fiicnaan lahayd.
Walaalkay Yurub iyo Mareykanka wuxuu u diiday inuu shaqaysto, everyday shaquu ku
Baabuur uu ku xiraya.
Laakiin Sharma Boy isaga oo dayacana annaga soo aan wax soo tarnay oo aan soo garab qabanay.
taagan yahay.
Idinka waxaa la rabay baadacaddu haddii wiilkiinu uu yahay inaad wax siisaan waagaas. Aa ku qaldantahay arrintaas.
Daahir haddayba bahdiloosaaye meelahaasuu dawarsan jiray leedahay hadda walaalkay walaalkiisa yahay.
Ee ma ogeyn soomaan, anaga aqoon uma lahayn, ma ogeyn.
Ka wadaa Faadumo. Annaga ma ogeynay ka wadaa Faadumo.
Maya, laakiin bahdilaad waaye, ceeb waa waxaa saas.
Wallaahi bilaa talaahi ma ogeyn.
Ilan Cunuga hadda war adduunya waa taasaa, fiiriya dadka ilmaha dhalay, ilmaha dayacayow, dhegaysta.
Markuu hadda
Waxaa jira nin caana oo weriye ah, yaa aabbihii oo la yaqaano hebel hebele leeyahay, hooyadii ayuu ku inkiray, kaamarada bax buu ku yidhi dabeeta.